Xildhibaan Cismaan Cabdi Qodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, lagana soo doorto degmada Oog, ayaa maanta si jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Caynaba. Waxa uu si adag u cambaareeyey hay-adda Care International oo uu sheegay inay qaab khaldan u maamushay mashruuc ay ka wado agagaarka degmada Oog ee gobolka Saraar. Xildhibaan Cismaan Cabdi Qodax oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in hay-addaasi kala qaybinayo iska horkeen ku wado bulshada walaalaha ee wadadega degmada Oog, iska horkeenkaasi oo uu sheegay inay wadaan mas-uuliyiin hay-adda ka tirsan. Waxaana uu baaq culus u diray xukuumadda Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Care International. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 29-kii bishii lixaad 2017-ka, waxaan halkan shir saxaafadeed kaga hadlayaa anigoo ah xildhibaanka golaha deegaanka ee ka soo baxay degmada Oog, arrin ka dhacday dhowaan hadda muddo waqti yar laga joogo degmada Oog. Arrintaas oo aanu kaga cabanayno hay-adda CARE. Ugu horreyn horta waxaan leenahay CARE waa hay-ad weyn, waa hay-ad waxqabad leh, gobolkana wax badan ka qabatay, laakiin dadka ka shaqaynaya hadda gobolkan loo soo diray, maxay ahayd hay-adda CARE ah, ayaa ku kacay falal mismanagement ah. Haddaan si kale u dhigno, waxay noqonaysaa mid color party ah oo degmada Oog dadkeeda loogu abtiriyey laguna kala soocay. Arrintaasoo ah ugub. Waxa ayaan darro ah hay-adda CARE deeqaha caalamiga ay hayso waxaa la siiyey dadka Somaliland, laakiin lama odhan beelaha ha loo kala sooco. Hay-adda CARE waxay 200oo qof geysay Oog. Labadaa boqoloo qof waxaa lagu sameeyey inta lala tegey guri Ooga ayaa waxaa la sameeyey 200 oo qof oo isku abtirsiinyo ah, dhow ah ama isku jifi ayaa labadii boqoloo qof laga qora. Markii loogu yimi ee la yidhi dadka la qorayaa waa maxay, sida uu noo sheegay maayarku, markii aanu shalay iyo 28 ahayd aanu tagnay Oog ee barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka iyo taliyaha qaybta iyo anigu aanu maraynay oo aanu tagnay Oog, waxa uu sheegay in markii ay u yimaadeen hay-adda CARE ee ay weydiiyeen iyakoo aanay garanayn dadka la sawirayo ee la qorayo, waxa loogu sheegay oo ay ku yidhaahdeen waxaanu qoraynaa dad jahliyadeed weeye, annaguna waxaanu nahay jahli. Laakiin waxaa la ogaaday inay ahayd hay-addii CARE. Mar haddaanay arrintaasi mas-uuliyiintii ugu sarraysay aanan weli gaadhsiin, waxaanu maanta halkan uga diraynaa inaanu gaadhsiino arrintaas. Arrintaasi waa midabta koor. Midabta koorka waxaa laga diiday Koonfur Afrika baa diiday. Dadka iyaga in la kala soocana ma ogolin, in colaad laysu geliyona ma ogolin. Cidda ku kacday odhan mayno waa dhammaan hay-adda CARE, laakiin waxaanu leenahay maanta ay 29 tahay baan leeyahay, bishu 29-kii bishii lixaad ay tahay 2017-ka, isla marka aanu gaadhsiino warkayaga saxaafadeed ayaanu uga fadhinaa inay wax ka qabtaan. Waxaanu leenahay hay-adda CARE arrintaas dacwaddaa waanu soo gudbinay, waxaanu ka soo gudbinay dadka ka shaqaynaya qaybtan ayaanu ka soo gudbinay. Arrintaasna maaha arrin aanu aqbalayno. Waxaanu leenahay hay-adda CARE 24 saacadood ayaanu idinka war sugaynaa inaad arrintaa wax kaga qabataan. Hadday 24 saacadood dhaafto, waxaanu qabanaynaa mudaharaado aanu kaga soo horjeedno arrintaas oo ballaadhan ayaanu qabanaynaa. Waxaanu gubi doonnaa calmaanta iyo astaamaha lagu yaqaano hay-adda CARE si caalamka o dhan looga arko. Adduunka korkiisa wax ka dhacay maaha, wax la qaadan karana maaha. Dad meel wadayaal oo isku mid ah oo wax lagu kala soocayay aana jirin biyo iyo baad, in la yidhahdo hay-adda CARE inay ku kacdo jaaliyad baanu sawiraynaa maanta oo ay 200 oo qof oo isku jifiya ay meesha ay ka qorto, mar haddaanay transparenty ahayn. Arrintaasi waa arrin ku xun insaaniyadda iyo dadnimada iyo Somalilaannimada. Waxaanu arrintaa gaadhsiinaynaa oo kale xukuumadda. Waxaanu leeyahay xukuumaddu idinka ayaa waddanka xukuma, hay-adaha idinka idinla shaqeeyaan, idinkay idin soo maraan, idinkay maamulaan. Hay-aduhu ma sida ay doonaan bay yeelayaan inay iyagu meeshay doonaan tagaan, cid aanay ku xidhnayn, gobol ku xidhnayn, degmana ku xidhnayn, meeshay doonaan ay tagaan, meeshay doonaan ay dhaam ka qodaan, meeshay doonaan ay iyagu deegaameeyaan, cidday doonaan ay yidhahdaan annagaa sawirayno jaaliyad baanuna. Arrintaas waxaanu qaadan karayno maaha. Waxaanu leenahay hay-adda CARE arrintaa waxaanu hadda kaga dacwoonaynaa dadka ka shaqaynaya jiiddaas, maxay ahayd gobolka Saraar ee falkaa ku kacay. Mana qaadanayno arrintaas, mana yeelayno.
Dadka reer Oogna waxaan leeyahay, degmada Oog, arrintaas 24 saacadood baynu sugaynaa. 24-kaa saacadood waxaynu ka war sugaynaa hay-adda CARE waxay ka qabato. Haddii hay-adda CARE waxba ka qaban weydo 24 saac kadib, waxaynu ku dhaqaaqaynaa mudaharaado aan qarsoodi ahayn oo cad ayaynu ku dhaqaaqaynaa oo aynu kaga soo horjeedno arrintaas. Waxaanu leenahay arrintaas ha laga noqdo, waxa laga qabto. Haddii dadku ay leeyihiin reer Oog, waxan ha loo keeno reer Oog, ha qaybsadeen. Dadkooda jilicsan bay ku qoranayaan. Reer Oog haddii leeyihiin 200 oo qof ha loo keeno si transparent sidii loo qabsan jiray dadku ay qabsan jireen. Haddaanay ahayn wax ay Oog leedahay oo ay jahleedi leedahay, CARE waa inay ku caddaato mid ama ay noqoto beel beelaha ka mid ah ama ay noqoto hay-ad maxay tahay caalami oo shaqaynaysa. Labadaas ayadana aanu iyadana ka sugaynaa. Dadkana waxaanu leenahay 24-kaa saacadood baynu ka war sugaynaa waxa ka soo baxa, dhawaaq ka soo baqaa CARE. Hadday arrintaa wax ka qabatana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maadaama aan hay-addaas xumaan hore inoo horreyn, maadaama ay hay-addaas tahay hay-ad wax badan waddanka ka qabatay, maadaama ay hay-addaas tahay hay-ad gobolka ka shaqaysay waxbarashada, biyaha, waxaasoo dhan, laakiin shakhsiyaadkeeda leexday ee ku kacay mismanagement iyo musuq maasaqa iyo tribalismka iyo color partyga ku kacay, mar haddaynu gaadhsiinay, waxaynu eegaynaa waxa ay ka qabato. Markay waxba ka qaban weydo, markaasay CARE oo dhan cambaaraysan tahay. Arrintaas baanu ka hadlaynaa, baan ka hadlaynaa. Shalayna waanu tagnay Oog, wixii lagaga hadlayna waanu ogeyn. Arrintaasina way caddaatay in guri lala tegey, laakiin hay-adda CARE maanu arag. Wasalaamu calaykum.